30-ka doolara ku dhufanaa. Markaa ku dhufatid waa easy, waa ujeedaa.
Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kula wacan saaxiibayaal, halkaa iga daawanaysaan waa Asjaani, aniguna waa saaxiibka Soomaalida Asjaani. Fadlan haddii aad channelkayga YouTube-ka cusub tahay, subscribe saaro, sidoo kale pagekayga Facebooka isna soo follow garay, muuqaalkan like saar si uu saaxiibo fara badan u gaaro. Kuna soo dhawaada muuqaalkayga maanta oo aan kaga hadli doono saacadihii u dambeeyey waxaa aada u batay su-aalaha ay soo weydiineysaan saaxiibadeyda ku xiran barahayga bulshada ee kala ah TikTok, YouTube iyo Facebookba. Dhammaanna waxa ay daba joogtay muuqaalkii aan idinla wadaagay, kaa oo ku saabsanaa sidee lacag looga sameyn karaa Sweatcoins ama adiga oo lugeynaya aada lacag u sameyn kartaa. Haddaba waxaan aada idinkaga mahad celinayaa inaa intiina badan aada raacdeen linkigii xalay aan idin dhahay waxaad kala soo degi kartaa applicationka. Haddii aad muuqaalkaas meel dheer gaarsiisaana, waxaan idinka ballan qaaday inaan kasoo sameyn doono muuqaal kale oo la xiriiro sidee lacagtaas loola bixi karaa iyo macluumaad ku saabsan Sweatcoins. Haddaba muuqaalkaygan wuxuu quseyn doonaa laba mowduuc. Sweatcoins way badan tahay waxyaabaha ugu badan ee dadku rabaa inay ka ogaadaan. Haddaba Sweatcoins sidee loola soo degaa loona samaystaa? Dabcan waxaan filayaa intiina badan inaad taqaaniin. Su-aalahaas waxay soo weydiiyeen aada bay u yaraayeen, balse su-aasha ugu weyn waxay ahayd sidee lacag loogala bixi karaa. Haddaba anigaa ku tusayo sidii aada lacagta ugala bixi kartid, balse intaan la gaarin lacag bixinta waxaa kow muhiim ah waxa la dhaho Influence Hub, kaasoo gogoldhig u ah inaad lacag la baxdid. Haddii aad Influence Hub heshid, waxaa kuu suuragelayso lacagtii aad shaqaysatay ee socodka dheer aad gashay iyo asxaabtaadii kugu soo biirtay linkigaaga isticmaalay aad ka heli doontid inaad lacagtaadii la baxdid. Haddaba Influence Hub muxuu yahay? Influence Hub wax kale maahan. Sidee loo furtaa? Muxuu yahay? Muxuu taraa? Su-aalo badan oo waxaa waaye dad qaar oo caqliga u saaxiibka ay soo weydiiyeen, dadka inta badan ay ka qarsantahay keliya ay ka fakarayeen lacagtan sidee loola bixi karaa. Haddaba lacag la bixidda waxaa ka horeeya stepkan. Influencer Hub waxa uu imaadaa markii aad linkigaaga u invite garaysid ama aada u share garaysid dad fara badan. 30 qofood oo kamida haddii linkigaagaas inta raacaan ay soo dejistaan applicationka ayna samaystaan, waxaa kuu furmi doono Influence Hub. Sidoo kale waxyaabaha anigu arkay waxaa kamid ahayd in 24 markii uu marayay la iisoo fasaxay, kadibna intii kale ay dhammaystirmatay. Alxamdulilah, lacag $30 aan ka wareejiyey oo accountkaan ku wareejiyey. Sidoo kale lacago kale buu shaqeeyay, $30 oo kale, $100 oo kale, ilaa $200 oo kale. Waxaa intusi doonaa marka intaanan gaarin sidii lacagtaas loo bixinayo. Muhiimada koowaad waxaa saartaa sidii aan Influencer Hub ku helileed. Influencer Hubkana waxa aad ku heli kartida waxay tahay inaad share garaysid linkigaaga si uu dad badan u isticmaalaan. Markaas ayaad gaaraysaa lacagtii aad shaqaysatay inaad la baxdid. Mawduucaas waa isla haynaa, sooma? Okay, haddeer marka waxaa ila imaataa sidee marka lacagtii loo bixin karaa markii ay gaarto lacag la bixidii. Taas ayadoo practical ah ayaan isaga kiin dhexbaxayaa ee waatana ila daawada.
Haddaba saaxiibayaal, halkaanay ka bilaaban doontaa applicationka Sweatcoin. Waa kaa geeska yaalo. Markaan isaga ku dhufto oo aan soo kiciyo, automatic wuxuu keeni doonaa wejiga ugu horeeyo oo halkaan ah. Wejigaan aa ujeediin, 514 step today waa inta aan socday laga bilaabo xalay 6 saac ilaa haatan. Marka dadka waxaan horta baska soo saareynaa oo cusub oo micnaha applicationka soo dejistay ee sidii loo isticmaalayo ku wareersan, ayaga waqti yar aan siiyo. Marka applicationka soo dejisato oo aad samaysatid, automatic halkaana ku keeni doonaa tiradaa socodkaaga waaye. Markaa samaysatid ba dhaqaaqaaga ayuu xisaabi doonaa. Sidaa daraaddeed meeshaan oo kale ayna muhiima. Sidaa idiin soo sheegay, Influencer Hub waxaa u muhiim ah inaad share samaysid linkigaaga, micnaha ay dad badan isticmaalaan oo ay qaataan. Haddaba Xageen ka share gareyna? Waa su-aal imaan karto. Halkaana imaanaysaa, "Invite a friend, get" meesha ku qoran tahay, "Get five now" aa ku dhufsanaysaa. "Get five now" markaa ku dhufsatid, qoraalkaas soo qori doona: "Hiking invite a combination, this will make them more active." So halkaanu ku keeni doonaa. Intana wax kale maahan, WhatsAppkaaga, Messengerkaaga, hadba meeshaa rabtaa ku share garaynaysaa. Waxaan u malaynaa intaas inaan isla fahanay. Aan kasoo laabano. So markaan kasoo laabano, waxaa haddana keetiin marka sidee lacagtii loo bixinayay iyo lacagta qaabkeeda. Waxaa imaanaysaa, horta waxaa idin tusayaa balanceiga. Balancegayga ani waa kanaa, 838 aan haystaa oo Sweatcoin ah, fahanteen? Waxaa kaloo jiro, shalay waxaa jirta inaan bixiyey, meeshaan hoose ku arkaysaa, $30 lacag ah. Intaan ka saaray waxay jirtaa Google-keyga jirtaa, inaan akoonka kusii bixiyo bis ha u dhiman. So maxaa kaloo shaqeeyay marka? Inta imaa meesha labada madaxood ah, Influencer Hub waa kaas, ma jeedaa? Influencer Hubkaas kore haddaadan haysanin, lacag ma bixi kartid, dhaqaaq ma samey kartid. So waa muhiim, Influencer Hub hel, kabacdi lacag bixista imaaw. So invitationka aan sameeyey waa ujeediin inta maanta ah, xalay 6 saac ilaa iyo haatan koroo kusoo qoraa, ujeedaa, plus 40, 40 qofood ay kusoo birtay. Current invite-kaa sameeyin waa 167 qof. 167 qof ayaa linkigeyga isticmaashay. Waa isla fahnaa umaleyna. So halkaan imaa marka socodkaygii badnaay oo aan dhididay lagu daray dadkii isticmaalay linkigeyga ayaa waxay sahashay inay lacagahan active noqdaan. $30 oo kale waa tana, $100 waa tan, 200 oo doolarna waa kanaa. Sidoo kale haddii aan sii weyneeyo lacagaha kale, $500 oo waxaa ka dhiman 166 qof. Waxaan rajeynaya inaad soo xaadiri doontiin oo linkigeyga isticmaali doontiin si aan bal ina ayna u helo. 1000-ka doolarna waa ujeediin, waa 499. Soomaali baa ka badan, marka waa iska imaaneysaa automatic. Marka hadda waxaa rabaa inaan tuso, kasoo laabo, 30-kan doolar oo kalea rabaa inaan bixiyo kale. Example, 30-ka doolara ku dhufanaa. Markaad ku dhufatid waa easy, waa ujeedaa, "Claim your reward". 30-kaagi doolar macnaha ka jar, macnaha waxaa laga jaraa Sweatcoinskaaga, waxayna u dhigantaa 200 oo Sweatcoin. 638 meesha ka haysatay, haddii 200 oo Sweatcoin lagaa jaro, hadhow waxaa kusoo hari doonto 438. Ile waa la baxda moogtaa, $30 kala baxda. So halkaa markaa maraysid, meesha hoose oo "Accept and continue" ah ayaa ku dhufanaysaa. Automatic haddaa ani ku dhufto, Google-kii ugu wareejinaa. Marka example waxaa idinka tusayaa kan markuu Google-ki kugu wareejiyo stepki aad raacaysay. So kaas hore igu sameysnaa, halkaan idinka tusaa. Marka midaan iskama wareejin rabo, lacagtaas ugu badanaa rabaa hal mar inaan bixiyo hadduu Eebba yiraahdo. Saasuu qorsheegu yahay. So stepka xiga waa kanaa. So waa ujeedaa, 30-ka doolara shalay aan wareejiyo waayo. "Congratulations on your purchase of $30 US." Koodkaygana waa kaasa. Automatic marka "Claim your reward" aa ku dhufsanaysaa. Claim your reward marka ku dhufsatid, wuu is wareeji doonaa, halkaan uu ku keeni doonaa. 7 daqiiqa aa la rabaa gudaheed inaa aad missionka kusoo gabagabaysid. Waa inaa xogta haysataa. Marka halkaan uu keenay, sidaa ujeediin, waxaa automatically igu jiro koodka uu siiyey dadka. Marka gudaha oo koodka kasoo sii doono, marka koodka ku siiyo waa arki doontaa, waa copy garaysane. Next meeshaanaa gelin oo kuleeyahay koodka geli. Okay aa dhahanaysaa. So Gmailkaaga inta gelinaysaa. So Gmailkaaga inta gelinaysaa, waa ujeed, Gmailka aa kusoo samaysata waay. So halkaa markaa imaatid, "What's your number?" Aniga marka wadanka uu igu samaysan yahay waxaa waaye Soomaaliya, macnaha ma leh account payable u baahanaa. Muhiimad marka waxay tahay account payable. Account payable maadaama aadan haysanin, haddii aad Soomaaliya joogtid, waxaa ku qasban tahay sida caadiga dadka social media isticmaalay, lacagaha la baxa, YouTube iyo Facebook lacagaha ka sameeyo, walaalahood iyo asxaabtooda qurbaha ku nool bay inta badan ku xirtaan oo lacagta halkaas inta kala baxaana loo soo diraa. So sidaasoo kale mid lamida waaye. Aniga Australia ugu xiran yahay, sidaa daraadeed Australia dooran, numberka halkaas geli doonaa. Numberka markii la geliyo, dan waxaa ku xigto, waxaa gelinaysaa, hadduu Eeb yiraahdo, account payable-ki qofka. Account payable-ki markaa geliyo, then Automatic lacagta waxay toos ugu dhici doontaa qofka akoonkiisa muddo 3 maalin gudahooda. Waa fahanteen oo maleyna. Marka sidaas waay u fudud yahay, wax weyn maaha. Haddaba si aad u gaartid meeshaan ugu dambeyda, fadlan marka hore Influencer Hub xoogga saaro oo share garayso. Kadib lacagtaada dhaqaaq sameey, way shaqeynaysaa, way sii kordhaysaa. Kadibna tartiibtan qof wadamadaas kuu joogto, dadka Soomaaliya joogaa la hadlaya, tartiibtaas ula soo bax akoon paypalkooda iyo waxooda ayagaa wici doontaa, wareysan doontaa. Marka sidaabaa ku guuleysan kartaa oo aad kula soo bixi kartaa. Waa it is easy. Waxaan filayaa inaad wax badan ka fahanteen. Insha Allahu tacaala, markii lacagtan 3da beri akoonkaas ka baxdo, automatic waa idinla wadaagi doonaa iyadoo waraaq ah, hadduu Eebe yiraahdo. Sidoo kale waxaa jira su-aalo kale oo isoo weydiiseen oo ku saabsanaa sidee Soomaaliya haddii aan marka hore ku samaysta uga wareeji karaa. Ayna muuqaala kasoo sameyn doonaa, iyo su-aalaha kale oo aad qabtiin commentigiina kusoo qora hadduu Eebe yiraahdo. Su-aalaha ugu bataan ayaan kaga soo jawaabi doonaa muuqaalka xiga. Aad baa u mahadsantay saaxiib yaal sida u daawateen. Fadlan haddii aad YouTube channelkayga ku cusub tahay, subscribe ii saar, waa ii muhiim, dhiirigelin ay tahay, maadaama aadna waxaa iga faa'iiday. Muuqaalkaana sii share garay, like tana waa muhiim, muuqaalka meel dheer ii gaarsiin doontaa ee like gareeya. Aad baa idin jeclaa saaxiibayaal.